Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habood, xaajada habood. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan idin ahaantiiba dhegeystayaal, meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhay oo aad ku sugantihidiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xoogaal oo hadahan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka Xoogaal ee maanta caawa, dhegeystayaal, waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo kala duwan. Qodobada aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabadda qalinjibinta jaamacadda Abaarso ee faraceeda magaalada Burco. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan xubintii taxanaha inoogu ahaan jirtay afariinta dastuurka. Gabagabada barnaamijkan, haddii Allah awooda loo raalli ka noqdo, waxaad ku maqli doontaan.
Waa waxaa qabduma qaybiyo cilmiba uga baxdee, anigana qabriga, anigana qabriga adigay qodee, anigana qabriga, anigana qabriga adigay qodee. Mahee qadraay qiimiga kalgacaal ee quruxda badan maadila qorshay. Mahee qadraay, qadraay, qadraay qiimiga kalgacaal.
Heestaasi halkudhigeedu yahay Khadraay ee codadkooda si talantaaliya ay ugu luuqanayaan fanaaniinta kale Maxamed Nuur Greg iyo Saare Axmed. Gabagabada barnaamijkeena Xogaal ayaad kaga bogan doontaan. Aynu soo qaadana oo qodobkii daafurka uu ahaa barnaamijkeena Xogaale. Waxaynu soo qaadanaynaa xubintii taxanaha inugu ahayd barnaamijka Xoogaale, fariinta dastuurka, oo aynu kaga hadli doono qodobka 41aad. Waa kan Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle oo inala socodsiinaya.
Garyaqaan, kusoo dhowo adigoo si guud iyo gaar ahaanba noogu sharaxaya qodobkan 41aad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay weli Alxamdulilah. Waxa uu ka hadlayaa qodobkan 41 shuruudaha qofka isu taagaya doorashada golaha wakiilada. Marka ugu horeysa, maxaa laga rabaa? Shuruudahee laga rabaa qofka isu taagaya inuu noqdo xildhibaan golaha wakiilada ama loo doorto? Qofka isu taagaya xubinnimada golaha wakiilada waa inuu yeesho shuruudaha soo socda. Waa inuu muslim yahay, inuu muslim yahay kuna dhaqmaa diinta islaamka. Inuu muslim yahay, bulshadeennu waa wada muslim. Muhiimku waxa weeyaan ku dhaqanka diinta islaamka. Shuruuddaasi waa shuruudda ugu horeysa. Waxaana looga maarmi waayey, maadaama aynu bulsho muslima nahay, in qofka metelaya oo aanay dad diimo kala haystaa ayna ku jirin, in qofka metelaya uu yahay muslim. Waa inuu muwaadin yahay, da-diisuna ka yaraan 35 sano. Inuu qof majuurah oo qaangaadhay oo waxa weeyaan u bislaan kara oo xeer dejin kara, siyaasad la socon kara inuu yahay ayaa 35-ka sano looga jeedaa. Da-daa loogu soo xadiday ugu yaraan waa inu 35 sano, waynaanay ka yaraan, waa halka ugu hooseysa. Dalalka qaar waxay xadidaan halka ugu hooseysa, dalalka qaar waxay xadidaan halka ugu sarreysa, laakiin inta badan waxaa la xadidaa halka ugu hooseysa, da-da ugu hooseysa. Waayo xildhibaannimadu maaha meel da' lagu xidho badanaa. Dadka waay aragga ah ayaa ku dambeeya golayaashaa loo doortaa. Waa inaanu qofkaasi markaa shaqo ka dhiganayn, mihnad ka dhiganayn, shaqo uu mushaar ka helo matalaadda dadka uu matelaya, laakiin waa inuu masiirkooda ka talin karaya. Qof mushaar soo doontay oo dantiisuba tahay inuu shaqada mushaar ka helo waa inaanu ahayn xildhibaanka golaha wakiiladu. Waa inuu yahay qof dadkan uu matelayo masiirkooda ka talin karaya. Markaa sidaas ayaa la yidhahdaa 35 sano. Waa inuu jir ahaan iyo caqli ahaan u gudan karo, u gudan karo. Caqliga waa inuu miyir qabaa, Malaha waxaa la isku xidhaa shuruudaha warqad caafimaad ayaa la isku xidhaa, malaha caddaysa inuu qofkaasi caafimaad qabo. Waa inuu jir ahaan iyo caqli ahaan. Jir ahaan waxaa looga jeedaa inuu hadli karayo, dhaqdhaqaaqi karayo, aanu dee qof jiifo oo aanu ahayn ama aanu qof aan hadli karayn yahay. Hadduu yahay qof aan hadli karayn, dee jir ahaan uma gudan karo, waayo meeshii waxay noqon kara waa meel lagu doodo. Haddaanu dhaqdhaqaaqi karayna, jir ahaan dee uma gudan karo. Hadduu xiskiisu aanu dhammayna, caqli ahaan uma gudan karo. Marka waa muhiim shaqadan la qabanaya inuu shaqadaa gudan karo weeyaan macnaheedu. Shaqadii waa inuu gudan karaa. Waa inuu leeyahay aqoon dugsi sare ama wuxu dhigma ugu hooseyn. Waa marka la sheegayo wuxu dhigma, kolley barasijarada iyo habraacyada lagu caddeeyaa waxa uu noqon karo, lagu taxaa waxa uu noqon karo, waxa u dhigmaa. Laakiin dastuurkuna ma macnaynin, xeerka doorashadana wax macneeye laguma sheegin, laakiin barasijarada waxa waa lagu weexi karaa. Waa inuu aqoontiisa ama waa aragnimo u dhiganta unbaa la odhan karaa, waa ay aragnimo u dhiganta dugsi sare. Waa inaanu hore ugu dhicin xukun ciqaabeed oo kama dambaysa oo maxkamad horteed kaga caddaaday 5-tii sano ugu dambeeyey. Qofkaasi waa inaanu dembiile ahayn. Hadduu dembiile ahaan jirin, haddaba inuu ka toobad keenay oo dee 5-tii sano ugu dambeeyey nadiifka ahaa. Dalalka qaar baa ku xidhay dembiyada qaarkood hadduu weligii galay inaanu xildhibaan isu taagin, dembiyada qaranka kullida, kuwa anshaxa kullida, kuwa xadgudubka jinsiga, waxyaalahaasoo kale haddaanu weligii inaan weligii gelin bay qaar yidhahdaan. Waa inuu yahay xilkas, akhlaaqiisa iyo dhaqankiisu toosan yihiin. Waa inuu yahay xilkas, waa iska mabaadii guud. Xilkas qofkaa waa in bulshada dooranaysa ku taqaana. Qofna lama odhan karo horta xilkas ma tihid, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu toosan yihiin. Haddii dee dhaqan xumo lagu yaqaano oo lagu caddayn karo ma toosna waa la odhan karaa, laakiin waxa weeyaan waa wax guud oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu qofkaas sidaa loo yaqaano akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu toosan yihiin. Wixii u qarsoon Ilaahay baa oge, inaanu meelaha caamka ah waxa dhaqan xumo ah iyo wax akhlaaq xumaa la iman. Qofka malaha TV-yada iyo baraha bulshada iyo imika malaha waa la odhan karaaba haddii laga helo meelaha caamkaa bay ka mid tahay, baraha bulshada iyo TV-yada iyo hadduu isla soo taago akhlaaq xumo, uu cid ku caayiyo ama uu qolo ku caayiyo ama qabyaalad kaga hadlayo, ma mateli kartid de waa la odhan karaa. Ummaddan malaa ma mateli kartid waa la odhan karaa, wax laga soo qaadan karo way noqon kartaa, laakiin lafteedu waxay u baahan tahay in lasii faahfaahiyo, waayo dastuurka mabaadii guud buu dhigaa. Uma banaano qof shaqaale dowladeed ah inuu isu taago doorasho haddaan muddadii xeerku cayimay ka hor shaqa ka tegid codsan, taasoo in laga aqbalaana ay waajib tahay. Qofka shaqa weyne aan shaqaale dowladeed ahayn ba halkan ku qarsan, ama ciidanka ka tirsanayn ama garsoorka ka tirsanayn, 6 bilood ka hor xilligaa uu isu taagayo, sida xeerku sheegayo, 6 bilood ka hor waa inuu tagaa, waa inuu shaqada ka tagaa. Hadduu ciidan yahay, hadduu garsoor yahay, hadduu shaqaale dowladeed yahay, marka uu doonayo inuu madax banaanaado ee uu galo, waa inuu shaqa ka tegistaas hadduu ku sababeeyo waxaan shaqada ugu tegayaa waan issharaxaya, xaqa in la doortaa waa xaq uu leeyahay, waa waajib baa layidhi dastuurku. Qofna baahi kasta oo loo qabo qofna looma diidi karo hadduu sharaxayo. Shaqa ka tegista inta kale baahiday ku xidhantaho waa loo diidi karaa qofka, kaama maaranaa la odhan karaa. Weriye Xandulle haddii uu damco inuu issharaxo, wasaaradda warfaafintu way ku qasban tahay inay shaqada ka sii dayso, laakiin sabab kasta oo kale waxay ku odhan kartaa: "Maxamedo, waan kuu baahannahay, qarankaa kuu baahan oo tegi maysid." Laakiin arrinkan si aan qofka looga hor joogsan inuu doorto, siyaasad bay gelaysaa. Sababta dastuurka loogu waajibiyey inaan qofka shaqada loo shaqa ka tegista loo diidin, laakiin isagoo inaan waqti iska lumin, isagu waa inaanu waktiga iska lumin. Maalin hadday dhaafto 6-daa bilood ka hor, maalin hadday dhaafto 180 cisho, maalintuu sharaxayo isma sharxi karo. Shaqa ka tegistiisu waa inuu wakti ka hor shaqada ka tagaa, uu noqdaa qof rayida, markaa uu ololeyn karaa. Laakiin isagoo dowladdiia waan issharaxayaa ma odhan karo. Shuruudaha, toddobadaa shuruudood ayaa looga baahan yahay qof kasta oo isu taagaya golaha wakiilada. Golaha wakiilada waxaa isu taagi karaa qof kasta oo muwaadina, sida uu qodobkaas caddeeyey. Labiyo dhadig ma kala leh. Waa in lagu dooranayaa ood cod hays helaysaa. Aday arrintaasi kuu taallaa, dadka sidaad u qancinaysaa aday kuu taallaa, waa hawl kuu taalla. Laakiin qofku waa in shuruudaha buuxiyaa. Hadduu buuxin waayo, Cidda iskariin garaynaysa ama hubinaysa waa commissionka doorashooyinka. Ay waajib ku tahay inay qofkaa ku yidhaahdaan go-aankoodana waa laga caban karaa, nidaam looga cawdaa buu leeyahay. Haddii qof shuruudaha buuxiyey ay ku yidhahdeen maad buuxin shuruudaha.
Intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkan afarinta dastuurka oo aanu ku soo qaadanay qodobkii 41aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo ka waramaya shuruudaha qofka isu taagaya doorashada golaha wakiilada. Qodobkan oo ka kooban 7 farqadood oo markaasi ay ku xusan yihiin shuruudaha laga rabo in qofka doonaya in loo doorto oo ka mid noqdo xubnaha golaha wakiilada ay ku cad yihiin. Waxaa inoo faahfaahiyey oo markaasi si faahfaahsan ah inooga waramay garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi. Intaas ayaanan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno fariintii dastuurka. Weli Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan ayaynu ka wada soconnaa. Hore ayaynu sii socon doonaa xubnaha kala duwan ee barnaamijkan idigu hayne. Maamulka gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad qalinjibin oo loo qabtay jaamacadda Abaarso Tech faraaceeda magaalada Burco.
Maanta halkan waxaa ku qalin jebinaya ardayda jaamacadda Abaarso faraceeda Burco baajkii shanaad, ardaydaasoo tiradeedu 200 oo arday ay ku dhowdahay oo isugu jira heerar kala duwan waxbarashada, sida heerka labaad ee masterska, heerka koowaad ee digriiga iyo dibloomaha. Ardaydaas runtii waxaan qiraynaa inay yihiin arday u qalma inay qaataan shahaadada jaamacadda Abaarso oo dhammaystay heerarka kala duwanaaye waxbarashada.
Jaamacadda Abaarso Tech waxaa la bilaabay ku dhowaad 13 sano ka hor. Waxay ka timid fikir saliima oo ku baysgaraysan cilmi baadhis rasmiya oo la sameeyey oo uu hogaaminayey guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Abaarso Tech, oo uu u arkay in loo qabo baahi aad u ballaadhan in la abuuro jaamacad ku habboon aqoonta dunida laga bixiyo, lana jaan qaadi karta standardka caalamiga. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in muddo kooban oo 13 sano ku eg ay jaamacaddu heerkaa maanta aynu marayna ay soo gaadhay, oo ay maanta ka furan tahay gobollada Burco, Berbera, Ceerigaabo iyo Maroodi Jeex, oo ay laba campus ku leedahay.
Dhammaantiin martida halkan madashan nagu sharaftay ee ka soo qayb gashay, waalidiinta iyaguna tacabkii ardayda ay waalidka u ahaayeen ay gacanta ku soo hayeen maanta la qaybsaneen farxadda, dhammaan ardayda qalinjabinaysa, mas-uuliyiinta gobolka, meyer ku-xigeenka, dhammaan madaxda kale, agaasimaha inagala jooga tacliinta sare oo runtii isagu ka markhaati ah halkii aanu jaamacadda ka soo bilownay, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waana sharafteen, sidaa aada noo sharafteen Ilaahay idinkana ha idiin sharfo.
Fadhida ee master leh, ee digrii leh, ee diblooma leh, ee dhammaan referenska jaamacadaha lagu dhigto heerarkooda kala duwan, intay qalinka iyo dhiisha u xusheen maanta hankoodii ka midhodheliyey. Sidii guddoomiyuhu sheegay, hayaankan arday badan oo intan ka badan baa gashay, laakiin runtii may ku wada guulaysan inay maanta halka yimaadaan. Alxamdulilah waan leenahay.
Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan bahda jaamacadda Abaarso, madax, maamul, macallimiin iyo ardayba. Mar labaad waxaan hambalyo u dirayaa ardayda aanu maanta ka wada qalin badalanayno heerarka kala duwan ee jaamacadda Abaarso. Aan runtii qirayno inaan jaamacadda Abaarso ayna gelisay tacab fara badan. Ilaahay.
Ardayda waan idiin ducaynayaa, Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aa barateen. Waalidiintana waxaan leeyahay jasaaka Allah khayran jasaa. Jaamacadda Abaarso Tech in badan baa la hadal hayaa, la nuunayaa ta Hargeysa, anuu taburcaan ka war hayaayo waa asal.
Dardaarmayaayo mar walba idin xasuusinaya naftaydiiyo nafihiinna waxbarasho, aqoon wixii aynu helay haynaga muuqato, hadday noqoto ku shaqotageeda iyo haddii ay noqoto muxuu ahaay ku camalfalkeeda.
Noloshan sideedaba way iska waaya badan tahay. Ardaygu.
Shalay unbaa soo dhawaada jaamacaddu idin lahayd, maantana waa idinkaa tegaya. Marka waa inaad isweydiisaan arrimo doora, bal bulshada u baxaysaan iyo deegaanka iyo dhibta taalla waa arkaysaan, inaad ka jawaabi kartaan baahiyaadkaas guud ee horteenna yaalla.
Waalid kusoo tabcay arday jaamacadda Abaarso soo dhiganayay 3dii sane ugu dambeeyey amba 2dii sane ugu dambeeyey, inaan farxadda maanta la qaybsado aniguna. Marka waxaan ku horumaraya hambalyada ardayda oo aan runtii ku faraxsanahay.
Kelmaddeedu wuxuunbay ku kooban tahay inaan u hambaliyeeyo ardayda, aan kala soo qayb qaadano hambalyada dadaalkaa dheer ay soo wadeen.
Waxaa kaloo mahadle oo aan u mahadnaqaynaa guud ahaan jaamacaddan iyo hormuudkeeda oo ugu horeeyo Doctor Axmed Xuseen iyo faracyadeeda Burco iyo kuwa gobollada kaleba.
Dhammaan ardayda halkan fadhida waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay aqoonta ay barteen ku anfaco iyaga iyo waalidiintoodba. Aqoonta aad barateen waxaynu u baahannahay inaynu deegaankeenna, degmadeenna iyo dalkeennaba aad wax kaga beddeshaan.
Marka jaamacad la soo bandhigayo ama qalinjabin ay timaado, waxa fiican inay madashaasi madal aqooneed noqoto. Marka waxaan jaamacadaha gobolka iyo kuwa degmooyinkaba aan ku dhiirigelinayaa inay halkan ka soo jeediyaan ardaydu presentationno ku saabsan dhibaatooyinkayna haysta.
Waxaan hambaliyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa maamulka jaamacadda.
Marka hore, ardayda maanta kala duwan ee halkan ku kala juwadgaranaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa cilmiga aad barateen iyo juhdiga iyo wakhtiga aad u soo samirteenba in Ilaahay idinku anfaco ifiyo aakhiraba. Waalidiinta tacabka dheer soo geliyey ee la-aantood halkan aydan soo gaadheen ee maanta iyaguna farxaddan idinkula dabaaldegaya, iyagana duco gaara baan u diraya. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Aqoontu ma dhammaato, sidii horeba halkan looga dhawaajiyey. Tanaad ku qalin jebiseen baa loo baahanyay inaad sii dhuuxdaan oo ilaa dhuuxa aad tagtaan. In laga hadho maaha, halkaasay idinka sii wadi doontaan insha Allahu tacaala.
Mar labaad iyo mar saddexaadba, mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Abaarso oo runtii dadaalkoodii iyo hadafkoodii iyo yoolkoodii ahaa inay soo saaraan jiil cusub dalkan iyo aqoontan intaba wax ka tari kara.
Waa kaga dhegeystayaal intaasi aan kaga soo gudubna qalinjibintaasi loo qabtay ardayda wax ka dhiganaysa jaamacadda Abaarso. Gabagabadii barnaamijkeena Xoogaal ee maantiya caawa ayaynu soo gaadhnay ee heestii aan idiga soo xuli jirnay qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa. Waa heesta halkudhigeedu yahay Maahe Khadra iyo codadkii Maxamed Nuur Greeg iyo Saare Axmed. Intaan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono diyaalaha awoodda lagu raali ka noqdo, waa soo jeedintii iyo soo diyaarintii anigoo Sacad Axmed Caydiida. Tan iyo kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inaan kula qabto kula qayraho aana quusanay, inaan kula qabto kula qayraho aana quusanayn, ina qudhsataa ina qudhsataa waa qiljabe, inaad qudhsataa inaad qudhsataa waa qiiljabe. Maahee qadraay qiimiga kalgacal ee quruxda badan.
Ila qorshay mahee qadraay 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 qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay.
Labadii qofeen qurux badnay ee kala qabway, labadii qofeen isku qurux badnay ee kala qabway, inay wada qabtaan, inay wada qabtaan waa qayb jabeen, inay wada qabtaan, inay wada qabtaan waa qayb jabeen. Inayow qaldani qiimiga kalgacal layskuma qasbin, hubka iga dulqaad. Inayow qaldani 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 qiimiga kalgacal layskuma qasbin, hubka iga dulqaad.
Wa waxaa qabduma qaysiyo cilmiba uga baxdee, wa waxaa qabduma qaysiyo cilmiba uga baxdee, anigana qabriga, anigana qabriga adigay qodee, anigana qabriga, anigana qabriga adigay qodee. Mahee qadraay qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay. Mahee qadraay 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 qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay.
Buurahan qofkama ee qarada weyn adigoo qabow, buurahan qofkama ee qarada weyn adigoo qabow, cidibadi ku qodi, cidibadi ku qodi qodaysa, cidibadi ku qodi, cidibadi ku qodi qodaysa. Inayow qaldani qiimiga kalgacal layskuma qasbin, hubka iga dulqaad. Inayow qaldani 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 qiimiga kalgacal layskuma qasbin, hubka iga dulqaad.
Sida qaaliniri laga qariyeyba suuqawdhama, sida qaaliniri laga qariyeyba suuqawdhama, Soo baxadiyo, qorax soo baxadiyo, qowlkoo kala maahee qadraay qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay. Mahee qadraay, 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 qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay.
Wana lama qasho, jirka lama qarshe, anigaba qalbiga. Wana lama qasho, jirka lama qarshe, anigaba qalbiga. Qontaygu taal, qontaygu taal, aan ku qire. Qontaygu taal, qontaygu taal, aan ku qire. Inayow qumani qiimiga kalgacal aan qaybsane dhinacaaga qabo. Inayow qumani, qumani, qumani qiimiga kalgacal aan qaybsane dhinacaaga qabo.
Mahee qadraay, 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 qiimiga kalgacal ee quruxda badan maadila qorshay.
Inayow qumani, qumani, qumani qiimiga kalgacal aan qaybsane dhinacaaga qabo.